Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamay. Damal Muuse Faarax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, waan fiicannahay biidni illah. Idinkana sidaa iyo si fiican baan insha Allah idin rajaa. Dhammaan khayrtaa golaha soo gashay aad baan idiin salaamay, kuwaan soo gelinba. Waxaan doonayaa inaan wararkii ugu dambeeyey idinku update gareeyo golaha haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Ma garanaysaa dhinacii dagaalkii Laascaanood. Cabaaradan anigu waxaan wardoon baan ku maqnaa golaha intaa joogteen, waxaan ahaa waraadis, xaggaasaan ku maqnaa. Waxaan idiin sheegayaa in la gaarsiiyo ciidamada qaranka Somaliland. Kolley golahana way nagula jiraan, qaarna anigu waa u sheegayba. Nimankii saraakiisha ahaa ee Soomaaliya ka yimi waxay yidhaahdeen dagaalka ma geli karo, ma dagaalami karo haddaan lasoo ogaanin xogta ciidamada Somaliland. Kow, waa in lasoo ogaado hubkay haystaan. Laba, waa in lasoo ogaado cadadka ay yihiin. Saddex, waa in lasoo ogaado istaraatiijiyadda ay macnaha ku kala sugan yihiin. Afar, waa in lasoo ogaado ugu dambeynta waxay isticmaalayaan. Arrintaas oo la helo mooye dagaalka ma geli karabay nimankii saraakiisha ciidamada yidhaahdeen. Afar nin baana meesha joogo xagga Soomaaliya ka yimi. Labada nin ugu qoqolaysna waa kii booliiska haystay iyo kii ciidamada mareenada, iyo laba nin oo kaleo ciidamadan la tababaray ay dowladahan tababareen, maxaan ku leeyahay, ajaanibka haybaa jooga. Arrintaa iyadaa wax lagu go'aamiyey caawa in rag loo diro ciidan ah laga saaro Laascaanood, dabadeedna ay ciidamada Somaliland isu dhiibaan. Ciidamada Somaliland ay isu dhiibaan. Markay ciidamada Somaliland isu dhiibaan ee ay galaan ciidamada Somalilandna, Gooj Cadena waa lagu soo dhaweynayaa. Marka ciidamada Somaliland soo dhaweeyaan nimankaasi, waa inay xogta soo celiyaan maalinta dagaalku dhacaya ama habeennimada ka horeysana waa inay iskaga soo baxaan oo ay dib usoo goostaan. Marka waxaa laga leeyahay, ujeedada laga leeyahay waxa weeye nimankaas Somaliland way ku farxaysaa, way soo dhaweynaysaa, niman Dhulbahantaana weeye. Marka waxa weeye siiba waxa laleeyahay Jaamac Siyaad ha loo diro si ay usoo dhaweeyaan. Marka ciidamada waa in la gaadhsiiyo haddii cidi ka soo goosato nimankaas ay idiin timaado, waa inaa iska faquuqdaan oo meel gaar iskaga xidhaan, waa inaanay idin dhex gelin, maxaan ku leeyahay, xerada tegin, ciidanka macnaha idinla falgelin. Waa inay ahaadaan niman meel gaara ku xidhan, il gaarana aa ku haysaan insha Allah. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.